Adag tahay xaaladdu, waa adag tahay. Dabaq baan saarannahay Algeria, taasaa ka jirtaa. Dabaq baan saarannahay, dabaq baan saarannahay. Boolis baa nagu hareereysan, boolis baa nagu hareereysan. Waa kaaciga.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha soo badbaadiyo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan oo ku go'doonsan dalka Algeria. Ugu yaraan Soomaali gaaraysa 300,000 oo tahriibayaal ah ayaa hadda ku sugan dalka Algeria. Habeen hore Algeria maxaa ka dhacay? Xaaladdu hadda waa sidee? Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Halkani waa Durdur Media, aniguna waxaan ahay Suudi. Soo dhowaada saaxiibayaal. Soomaali badan oo tahriibayaal ah ayaa hadda ku sugan dalka Algeria, kuwaasoo soo maray wadamada Niger, Libiya, Morocco ilaa Algeria, kuwaasoo doonaya inay iskasoo tilaabaan badaha loo yaqaano Mediterraneanka ee u dhexeeyo Spain iyo Algeria. Allah u naxariistee, habeen hore badda waxaa soo galay doon ay saaran yihiin ajaanib muhaajiriin ah. Soomaali ayaa qayb ka ahayd. Afar gabdhood ayaa la sheegay inay wax kusoo gaareen oo weliba ay laba geeriyootay. Allah u naxariistay gabdhaha geeriyooday. Run ahaantii dhallinyaradan waxay u baahan yihiin Soomaalinimo iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliyeed ayay garab uga baahan yihiin. Xaalad quus ah ayay ku jiraan. Waa kuwaan ayagoo iswareysanayo xaaladoodii meeshay maraysa. Bal ila daawo wax yar.
Xag ilaah ka noolahay saaxiib, xag ilaah.
Anaa Algeria saa u baaba'aya, saa u baaba'aya dur.
Ma doonta inay baxdaa la sheegay, dad dhintana waa la sheegay. Marka doonta halkaas doon la
Hotelka hadda loo daatay magaca Ilaahay xilligaa joogay banaankaasa dadka laga celi weysanaa. Bartaas baabuurka sawirka ninkaa u saaran ee fadhiyaan laamiyaan hormaro. Hadda waxaaba arkayaba ragga cusub oo imaaday TikTok ay meesha kusoo duubtaanba maalin kastana wararka wararkii.
Ama ani annagu laba gabdhood baa aragnay kolley.
Ciidiid, ciidiid.
Ma joogaan yani badda.
Gabdhaha la socdo sheegaya.
May.
Gabdhaha la socdo.
Dhallinyaradan aad arkaysaan waa dhallinyaro dhibaataysan. Qaar ayaa qarka u saaran inay hoteelka jajabka ee guryaha cooshka loo yaqaana ee laga kiriyo dalka Algeria ku sugan ee muhaajiriinta ee Soomaaliyeed, guryahaas dabaqyadaha jajabay ee weliba lacag laga sii qaatay ayay qarka waxay u saaran yihiin inay daaqadaha ka boodaan ee naftooda haligaan. Qaarna badda ayay ku dhinteen, qaarna sida arkaysaan geedaha hoostooda ayay jiijiifaan. Cidna uma maqna, ceelna uma qodno dhallinyaradan Soomaaliyeed. Run ahaantii Durdur Media maalin dhaweed waxay soo tabisay sidoo kale 27 qofood oo Soomaali ah oo lagu waayey badda u dhexeysa Algeria iyo Spain, iyadoo markii dambe lix qofood oo kamid a meydkooda la helay. Xaaladdu aad bay ii liidataa. Mar baan la xiriiray dad meeshaas ku sugani, dhammaantood waxaa ku furaayay qalqal iyo cabsi. Waxaan isku dayay inaan weydiiyo dadka geeriyooday ee dumarka ah ee Soomaaliyeed shalay magacyadooda iyo haddii wax sawir ay iisoo diri karaan. Qaarkood waxaan ka dareemayey in ay ka cabsi qabaan in codkooda ama muuqaaladooda dunida lagu baahiyo, ayagoo ay ku jirto rajo ah waxaa laga yaabaa berri inaad Yurub soo gaarto oo interviewgaada oo qalad kaa galo. Sidaas awgeed ayayna iga gaabsadeen. Balse waxaa xaqiiq ah in habeen hore ay geeriyoodeen laba gabdhood oo Soomaali ah, laba kalena ay ka badbaaday, kuwo kalena baddi markay dabeel ku kacday ay dib ugu laabteen. Sidoo kale 250 qofood ayaa habeen hore xabsiga loo taxaabay oo qoladan dabaqa ka boodi rabta qaar kamida ayaa la taxaabay, ayadoo kuwa soo fakaday ay walaacsan yihiin oo ay leeyihiin Soomaaliya ayaan ka xiran doonaa oo Soomaaliya ayaana la geyn doonaa. Waana xanuun intiisa la eg wadadii dheereed aan soo marnay inay haddana Soomaaliya aan safarka soo bilown, maadaamaan taaganahay Algeria, Spainna ay nowdhowda bad uu naga xigto. Dhalinyarada qaarkeed ayaa saas ku taamayay. Marka muuqaalkan sheergareeya, waxaa laga yaabaa qaar kamid a ehelada dadka geeriyooday ama dadkan dhibaataysan inuu muuqaalkan gaaro. Mar kastaba Durdur Media xarunteeda Faransa waxay idiin soo tabisaa arrimaha ku saabsan muhaajiriinta, arrimaha bulshada.